Wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 15-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa kaa qarsoon oo looga hadlay kulankii Nairobi ku dhex maray Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Farmaajo? Kenya oo kalsooni ka muujisay in kiiska badda wadahadal iyo hab la aqbalsan yahay lagu dhammeeyo, iyo Wasiir Cawad oo afka furtay. Xildhibaano ka carooday shirka Nairobi oo war culus soo saaray. Muuse Biixi oo socdaal ku tegaya Kenya iyo xog ku saabsan cidda ka shaqaysay. Iyo dagaalka cusub ee Itoobiya iyo Jubbaland ka dhex qarxay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan Nairobi ay ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan miradhala la qaatay dhigiisa dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo kusoo booqday hoyga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Labada madaxweyne oo iska xog wareystay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka, xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashi ee labada shacab ee deriska. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen Madaxweyne Uhuru waxa uu uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Kenya martisoorka iyo soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen isaga iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galay shirka caalamiga ee dadweynaha iyo horumarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dacwadda badda ee taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan wax saameyna ku yeelan xiriirka wanaagsan ee labada dal, ayna Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan dana badan oo wadaaga oo faa'iido u leh labada dowladood iyo labada shacab. Dhankiisa, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa uga mahadceliyey Madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ka qaybgalkooda shirka Nairobi, isagoona tilmaamay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ka dhexeeya labada dal ee deriska. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la fududeeyo isu socdaalka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadka tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay dalkugalka Kenya ku qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa wax ay war ka soo saartay kulanka dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa arrimaha xasaasiga looga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka kadib kulan ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ee ICJ ka dhexeeya labada dal lagu xalin doono hab ay labada dalba ku wada qanci karaan. Sidoo kale, qoraal lasoo dhigay bogga madaxtooyada Kenya ee Facebook ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo muujiyey inuu ku kalsoon yahay in muranka badda ee u dhexeeya labada dal oo hadda horyaala maxkamadda ICJ lagu xalin doono hab ay labada dal ku wada qanci karaan. Farqiga labada qoraal ee madaxtooyada Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda u dhexeeya ayaa ah keliya in madaxtooyada tiri muranka badda, halka Juma ay tiri kiiska ICJ oo isku micno uu ku dhammaanayo. Labada qoraalba laguma bixin wax faahfaahin oo ku saabsan waxa loola jeedo hab lagu wada qanci karo. Hase yeeshee, Kenya ayaa muddo olole ugu jirtay in la gaaro xal labada dal ay ku wada farxi karaan oo ka baxsan maxkamadda. Kiiska maxkamadda ee ICJ ma noqon karo mid ay ku wada qanci karaan labada dal, sidaasi daraaddeed waxay u eg tahay inay jiraan arrimo kale oo aan weli sharaxaad laga bixin. Waxay sidoo kale sheegtay in la isku afgartay in kiiska ICJ uusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dal. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dal ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xiriirka labada dhinac, islamarkaana la fududeeyo isku socdaalka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in la isla gartay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay dalkugalka Kenya ku qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Qoraalka Villa Soomaaliya laguma soo darin warka ay Kenya ku sheegtay in Madaxweyne Farmaajo sheegay in kiiska ICJ lagu qanciyo hab ay labada dal ku wada qanci karaan. Isla wararka arrimaha Kenya iyo Soomaaliya iyo kiiska badda ayaynu ku guda jirnaaye. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay magaalada Nairobi ku yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Cawad oo waraysi siiyey VOA da ayaa ku adkeystay in laysku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan oo kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyna ku yeelan xiriirkooda. Kiiska badda waxa uu jiraa maxkamadda ICJ, madaxweynaheenuna si cad ayuu u sheegay, waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal la soo celiyo iyadoo arrinta badda aysan saameyn, ayuu yidhi.
Cawad oo wax laga weydiiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee ah in Farmaajo ogolaaday in kiiska ICJ laga gaaro xal ay ku wada qanci karaan labada dal ayaa sheegay in taasi aysan jirin. Anigu waxaan ahay dhigga wasiirka arrimaha dibadda Kenya, marka waxaa isweydiin mudan maxay Soomaalida u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysan wasiirkooda, ayuu yidhi Cawada. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo cid ka akhrisanaysa aysan jirin inuu dhuunto inta ummadda horyimaadaha u sheego waxa Kenya uu kula heshiiyey. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru, ku heshiiyeen in arrinta badda dacwadda ee taala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ lagu xaliyo hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasoo micnaheedu yahay in dacwadda badda la soo celiyo kadibna wadahadal lagu xaliyo. Haddaba waxaan aragnay mowqifka rasmiga ee dowladda Kenya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ummadda horyimaado, runtana ka sheego waxa dowladda Kenya uu kula heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirta cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qoraalkiisa hoosta ka xirto in aamuso iyo dhuumasho uu ummadda ku siro. Geesa kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu dhammaadka bishan uu socdaal shaqo ku tegi doono dalka Kenya. Inkastoo xogta safarkaasi si rasmi ah loo ogeyn, haddana ma cadda inuu martiqaad uu ka helay madaxweynaha Kenya uu ku tagayo. Wararka laga helaya safarka madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safarkiisa uu Kenya ku tagayo dhammaadka bishan ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu Nairobi kulamo kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ee ay qaabilaan madaxweynayaasha Kenya. Safarka la filaya in madaxweyne Muuse Biixi uu ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horey uu u sheegeen siyaasiyiin Kenyaan ah in Biixi uu socdaal ku imaan doono Nairobi inta uusan dhammaan sanadkan. Dowladda Kenya ayaa culeys weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinteeda miisaanka culus, kuwaas oo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Siyaasiyiinta oo qaarkood wasiire ayaa xoojinta xiriirka Somaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda ay kala dhexaysa Kenya. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa uga digtay dowladda Itoobiya inay ku kadsoonto dagaalka ay dowladda dhexe Soomaaliya kusoo adeegsanayso Jubbaland. Wasiirada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo si qoto dheer uga waramay gacan ku haynta deegaanada Gedo ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay isbuucii hore. Lafa geeri iyagaa la isku jabiyaa. Maxamuud Sayid Aadan oo isku heeb yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo inay diyaar garow u galeen sidii awood ay u isticmaali lahaayeen, islamarkaana xoog iyo xeeladba ay kusoo furan doonaan wasiirka amniga Cabdirashiid oo bishii saddexaad u xiran. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa la hadalhayay in xurguf iyo kala shaki uu soo kala dhexgalay, balse taasi ayaa galabta meesha ka saarantay. Waxay dhaleeceysay Jubbaland ciidanka Itoobiya loo adeegsaday in lagu burburiyo awoodda ay muddada kusoo tiir iyo tacab beeleen Jubbaland. Si weyn ayay Jubbaland uga hortagaysaa duulaanka shisheeyaha loo adeegsanaya ee iyaga in lagu dhabarjabiyo la rabo. Waxay dowlad goboleedka Jubbaland sheegeen inaysan isdhiibi doonin, qorshaha la rabana uu yahay inay Al-Shabaab mar kale dib u qabsato Jubbaland deegaanadii hore looga saaray. Waxaa la ogeyn halka uu ku dambeyn karo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda Itoobiya, iyagoo Jubbaland ay sheegeen inay warqad dacwo ah u gudbin doonaan beesha caalamka dhowaan.
Shisheeye oo ay ku bixinayaan dhaqaale iyo siyaasad iyo wakhtiba. Soo lamid ma aha madaxweynaha Soomaaliya marar badan bu wuxuu yidhaahdaa fargelin baa Soomaaliya dowladaha diris ku hayeen. Taa micnaheedu waxaa weeye inaad adigu dalka Soomaaliyeed u adeegsatay ciidamo shisheeyo oo aad xaquuqdoodii ku bixiso dadka adiga aad xukuntay. Wax la qaadan kara maaha. Beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka reer Gedo waxaan ugu dugaynaa inaynu ku khaldamin shirqoollada guracan oo lala damacsan yahay in dib deegaanadooda Shabaabka ula wareego, ammaankoodii ay waayaan, nidaamkoodii noloshoodiina ay lunto. Waxaan ku howlannahay in horumar la helo, in wasiirka xorriyaddiisa loo soo celiyo heer kasta iyo wakhti kasta inugu qaadato. Dowladda Itoobiya aan walaalaha nahay Yay ku kadsoomin shirqoollada loo dhigayo, iyo ka leexanin wixii aan isku kaashanaynay oon walaalaha ku ahayn. Yaan loo adeegsanin dadka deriska la ah oo deegaanka ah in xaquuqdooda lagu dulmo, iyadoo aan beesha caalamka iyo dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo deriska nala ah baan la wadaagi doonno qoraal cad oo afka dowlad goboleedka Jubbaland ku hadlayo. Waxaan maanta aad iyo aad ugu xumaannay qaabka loola dhaqmayo dadka reer Jubbaland oo nidaamkoodii iyo dowladnimadoodii loo diidan yahay, iyo qaabka la doonaya in ciidanka hambada ah oo Shabaabka muddo dheer la dagaalamayay in fursadda looga saaro. Qofka ciidamadayada ka mid ah oo doortay inuu xoogga dalka ka mid noqdo xor buu u yahay. Qalabkuu wareejinayaa, wuxuu leeyahay waxaan doortay inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid noqdo. Mid kaloo walaalkii ah ayaa qalabka la siinayaa oo foorsadii asiga ama meeshii uu baneeyey soo geliyay. Wax walba nidaam baa loo maraa, laakiin in shardi noolaga dhigo in ciidamadii la burburiyo oo shakhsiyaad nabad sugidda ka socda ay noo adeegsadaan wax qaldan oo dalka dib loo celiyo oo shacabka laisku abaabulo, fowdo la sameeyo, kadibna uu shabaabka dib noo qabsado, annagana aan isku nacno, wax la aqbali kara maaha. Mas-uuliyadda maanta na saaranna mid aan kaga aamusi karna maahan, mana aqbalayno. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin waana.